Munaasabad taageero loogu muujinayo ururka Raas Casayr Kulmiye ayaa waxaa loogu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaa warkaasi kasoo diray magaalada.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu taageerayay islamarkaana abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay ururka Raas Caseyr Kulmiye oo ka qayb qaatay dhismaha isbitaalka degmada Caluula ee gobolka Gardafuul ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Beeldaaji Ismaaciil Beeldaaji Yaasiin, waxaana ka soo qaybgalay nabadoonno, madaxda ururka khayriga ee Raas Caseyr Kulmiye, haween iyo martisharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Beeldaaji Ismaaciil Beeldaaji Yaasiin oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa sharaxay munaasabadda ujeedkeeda.
Waxa weeye waa maalin maalmaha kale nooga duwan. Waxaan rabnaa group dumar ka kooban iyo rag baa waxay isu xilqaameen inay wax ka qabtaan waxa weeye cusbitaal dhibaataysan ee dumarku ku dhib qabaan, dhallinyaradu ku dhib qabto, hooyooyin ku dhib qabaan, ciyaal ku dhib qabaan, dadka o dhan ay ku dhiban yihin. Waxaa kaloo meesha ayna tuseen feker kaleeto oo aan dadka ku jirin, inay dadku wax qabsan karaan. Kow bayna tuseen, waxayna tuseen inay dadku lacag urursan karaan, waxayna tuseen dadku inay is-aamini karaan. Qofka is-aaminaadaba shay qaali ah. Waxayna tuseen geysinimo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkooda ha galo. Annaga maantay waxa weeye meeshan waa ugu ducaynaynaa oo xafladdan waxaan usoo qaban qaabin waa u ducaynaynaa, horena waa ugu ducaynay, haddana waa u ducaynaynaa. Jaa-iso la siseeyey, wax la siseeyo, waxa ugu weyn in loo duceeyo, la dhiirigeliyo. Waxa weeye waxaan isugu nimi maantay inaanu ku faraxsannahay kow, inaanu garab taagannahay laba, in aanu magaranaysa dhiirigelinayno saddex, in dal iyo dabad mas-uuliyiinta reer Puntland oo dhan arrintaa ay qabteen ku farxeen.
Marka waa u ducaynaynaa gruubka khayriga, waa u ducaynaynaa beeldaajaha. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo xafladdan uu soo qamaqaabiyey. Aad baanu usoo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allah haddaan noo lahana waxaanu u malaynayaa inay noo xigi doonto midho dhilkii barnaamijkii soo socday intaas cusbitaalkii oo qurux badan.
Nabadoon Cabdiqaadir Xarago, nabadoon Mustafa Baano iyo nabadoon Buruuj Cali Kolon oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in ururka khayriga ah ee Raas Caseyr Kulmiye uu qabtay wax loo baahnaa, islamarkaana ku tilmaamay mid ku dayasho mudan.
Waxaana leenahay insha Allahu tacaala sida Beeldaaje Ismaaciil, war dadka insha Allah niyadda u dhisa, wax kale laynagama rabo. Ducada iyo guddoonka, ducada iyo guddoonka la hor socda, intaasaa laynaga rabaa. Inta kale dadku iyagaa qabsanaya, iyagaa firfircoonida keenaya, iyagaa dhaqaalahooda ku debiranaya, iyagaa soconaya insha Allahu tacaala. Innagoo dhan waxaan inoogu ducaynayaa inaan horay u soconno, dib u noqon mayno.
Dhulninkiisii baa iskale, dhulninkiisii baa iskale, war dhulninkiisii baa iskale. Cidna uma dhisin aniga. Boosaaso intay soo duusha Caluula ma dhisayso, laakiin ree Caluula waxaa la rabaa inay isku darsadaan ee hoggaankooda ee kan dibadda jooga, kan dalka joogo. Waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan ururkaas Raas Caseer Group Kulmiye.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay xafladdan uu soo agaasimay Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin, oo ay ka daba socota xafladdii 18-kii bishii Hotel Gacayte lagu qabtay. Farxaddii hore waxaa iiga sii dambaysay farxaddan labaad. Waxaan leeyahay beeldaajaha duceeyey, isimada iga horreeyaa duceeyey, raase ururka Raase Casayr Kulmiye duco waa laydiin duceeyey, idinna waa inaad noo ducaysaanin. Laakiin hays odhanina waxaa faliseen oo ururiseen lacagtii cusbitaalka Caluula ee meeshiinni maahee meel ka sarraysa ka sii wada.
Caashe Cabdilaahi Xasan oo ka mid ah xubnaha ururka Raas Caseyr Kulmiye ayaa sheegtay in ururka mar kasta uu garab taagan yahay bulshada.
Annaga xanuunkii waana.